Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey tallaabo khatar gelinaysa dowladnimada Soomaaliya kadib markii awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegi rabo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Hadal la yaab leh oo maanta sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cabdi Qeybdiid oo dacwadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weerar afka oo ku qaaday Muuse Suudi kadib markii Cabdi Qeybdiid laga burburiyey guri uu lahaa. Muuse Suudi oo ka jawaab arrintaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaciyey in darajooyinka ciidamada qaar ay helaan in dib oogis lagu sameyn doono. Wasiir Fiqi oo banaanka keenay in darajooyinka ciidanka aan loo bixin si cadaalad ah. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoomiye Aadan Madoobe oo fadhiyada baarlamaanka kaga mamnuucay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Kheyr ee kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Siyaasiga mucaaradka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay caqabado badan oo ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horreyn ka hadlay dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warsame ayaa sheegay in dowladda ay ku fashilantay dagaalkaasi, islamarkaana labadii sano ee lasoo dhaafay goobihii laga qabsaday Al-Shabaab hadda dib ay u haystaan kooxda. Waxa uu sheegay in dagaalka uu noqday mid ganacsi, islamarkaana ay ku fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsantahay oo keliya waxyaabaha micno aan lahayn, taasoo ula jeedo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahnaa inuu isku keeno ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka ay u midoobi lahaayeen loona heli lahaa dowlad ku dhisan midnimo iyo sidoo kale wadajir. Waxa uu carabka ku adkeeyey in shirkii uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheeyey in looga hadlo oo keliya xisbi siyaasadeed oo weyn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu soo saaro islamarkaana uu ku tartamo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame diiwaangelinta ka socota qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo uu sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ay hadda bilaabeen in dadka barakacyaasha ay lacag u qaybiyaan islamarkaana ay diiwaangeliyaan, taasoo ku sheegay inay tahay mid lala yaabo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana hadda loo baahan yahay oo keliya in dowladda Soomaaliya ay la tashato mucaaradka, islamarkaana la iskugu yimaado shir weyn oo looga tashanayo ayaha Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, kaasoo looga hadlayey arrimaha ciidamada iyo sidoo kale howlgallada cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya dhowaan ka bilaaban doona. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagula xisaabtamayo tallaabadaasi, iyadoo korjoogto uu ka noqon doono sida ay wax u socdaan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, taasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku tilmaamay mid khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana taasi ay caddeynayso in awooddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay madaxweynaha dalka Uganda, maadaama madaxweynaha Uganda uusan mas'uul ka ahayn ummadda Soomaaliyeed, loona baahna oo keliya in uu la mid noqdo madaxweynayaasha kale ee ciidamada ku jooga Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay isku tashadaan si loo badbaadiyo qarannimada Soomaaliya. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya xilli xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen kulmo kala duwan oo ay u arrinsanayaan masiirka dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya hadda ay u harsan tahay muddo hal sana ah, islamarkaana aysan muuqanin ifaalo muujinaysa in dalka ay ka dhacayso doorasho, maadaama guddiga doorashooyinka ee hadda lagu muransan yahay ay iska wataan shaqooyinkooda, iyadoo ay ka maqan yihiin heshiiskii la gaaray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdi Qeybdiid ayaa dacwo ka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale weerar afka ku qaaday Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey waxa ugu yeeray dhulboob ka socda caasimadda. Dhulboobkan oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in uu fulinayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ayaa u tagnay si aan dadka loo barikicin, laakiin wuxuu nagu yidhi mar haddii waraaqo ka timaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax la joojin karo ma jiro, ayuu yidhi Senator Cabdi Qeybdiid. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho uu saameeyey dhammaan bulshada, isagoo ka sheekeeyey boosas laga kireeyey qoysaska oo markii dambene awoodda dowladda looga saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaani ay ka mid tahay sharci darrada ka jirta dalka, ayna madaxda sare ee dalka ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay rabaan dalka ka yeelanayaan. Anigoo hore ayaan u arkay in sidaan aad ku noolaan karto ku nooloo waaye, ayuu yidhi Senator Cabdi Qeybdiid oo sheegay in inta uu xukunka hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan joogsanaynin dhulboobka. Senatarka ayaa qoys ka muujiyey habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in uu ku tumanayo sharciga, maadaama dowladnimada Soomaaliyeed aysan lahayn maxkamad dastuuri ah oo sharci loo raaco. Waxaa dastuur u noqday in madaxweynaha wixii uu rabo uu fuliyo, ayuu yidhi Cabdi Qeybdiid. Sidoo kale Cabdi Qeybdiid ayaa weerar afka ku qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku sheegay in Muuse Suudi Yalaxow uu asiga oo degan Miranaayo uu hadda iska diiwaangeliyey degmada Kaaraan, taasoo ku sheegay inay tahay mid lala yaabo. Wuxuuna tilmaamay in doorashada hadda qaabka u socoto aysan ahayn mid dalka u horseedi karta inay dhacdo doorashada golaha deegaanka, maadaama diiwaangelintu qaar ay ku socoto arrin musuq maasuqa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaafyada dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka oo ay cirka isku sii shareerayaan, waxaana tallaabadan dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu wax badan ka qabto. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa dadkan falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay in uu la hadlo mucaaradka, islamarkaana uu kala hadlo sidii dalkan loogu badbaadin lahaa in uu galo dagaal sokeeye. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in darajooyinka ciidamada qaar ay helaan dib oogis lagu sameyn doono. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in darajooyinka qaar ciidamada ay heleen dib oogis lagu sameyn doono. Wasiir Fiqi ayaa xaqiijiyey in dhammaan dalacsiinta mustaqbalka loo sameyn doono ciidamada qaranka ay noqon doonto kuwa ay wasaaradda u sameyso si cadaalad ah oo sinaan ah. Waxaan ka hortegi doonaa in tiro xildhibaano ah ama wasiiro ay u tagaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayna dalacsiin hab qabiil ah ugu soo qaadaan askar ka tirsan ciidamada. Waxaan sameyn doonaa isbeddel, cid walba oo shaqada wasaaradda caqabad ku ah waan iska horleexin doonaa, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiirka oo sii hadlayey ayaa sheegay in uu sidoo kale ballan qaadayo in uu sixi doono helitaanka waqti fiican, cunto tayo leh, shidaal iyo loojistikada oo si wanaagsan meel walba ay ciidanku heli doonaan. Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda darajooyinka loo bixiyo qaab cadaalad darra. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ka mamnuucay fadhiyada baarlamaanka. Qoraal ka soo baxa xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ayaa lagu sheegay in xubnahan ka tirsan golaha wasiirada, sidoo kalena ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriiro arrimo amni. Waxaa guddiga xeeroosaadka golaha shacabka uu ka codsaday guddoomiyaha in ay kasoo tala bixiyaan tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan xeeroosaadka golaha shacabka. Wasiirada laga mamnuuco kulamada ayaa shalay la arkayey iyagoo u gacan qaadaya xildhibaanada mucaaradka. Xubnaha laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ayaa waxay kala yihiin: 1, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Xaaji Jeego oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. 3, Xildhibaan Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. 4, Xildhibaan Maxamed Cismaan Cumar, wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 20 xildhibaan oo kale oo mucaarad ah ka mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, kuwaas oo shalay gacanka hadal iyo sidoo kale qaar ka mid ah agabyada baarlamaanka burburiyey. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysa Khayr Ben TV waa naga intaa, nabadgelyo.